Oo macallimiinta Yabaneed oo dhan u madaxa ayaan u yeedhnay oo nidhi: "Waar annagu waan hanaynay markii horeba oo idinkaan nii dhiibnay reer Samatarowe, kaalayaananu haddana dhexda kaga dhicine." Halkan baan ku caleema saaray. Shaqo fiican iyo marxalad fiican buuna soo dhaafiyey. Waxa weeyaan ninkani waa suldaanku, waxa weeyaan waa ninkii afraad, waa suldaankii afraad weeyi.
Suldaanka Samatar, Suldaanka Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa suldaan. Bahda dhaqanka ku soo dhowow. Dee garabkaaganoo gacantaadaan nahay, gacantaadaan nahay. Aabbaha annagu saaxiib baanna waad og tahay yaan ahayn, adigana sidoo kale. Ani aabbahaa baa ii gardaadiyey. Siduu aniga ii gardaadiyey aabbahaa ayaan anna kuu gardaadin haddii Ilaahay idmo.
Waxaan leeyahay Suldaan Samatar, inakaan adeerka u ahay, waxaa ku keenay Maxamed Case, waxaa loo keenay booskii aabbahaa joogay, waxaa loo keenay booskii adeerkaa ugu horreeyey. Waxa weeye waxaase laguu keenay ummadda in aad wada hagtaa laguu keenay. Insha Allaahu waanaad hagi doontaa, waanan kuu garabgeli doonnaa. Waxaan kuu sheegayaa kelmad maalintii la caleemisaariya laygu yidhi: dadka inta wanaagsani kuma soo horraysa dadka, inta xun ee qaladka wax u waddaa ku soo horraysa. Intaasaa berriba kugu dadmi doonta, inta dib kuu dhigi maayaan. Waxa weeye dadka wanaagsan ee ahlukaramkii inta badan waxa ay sameeyaan waxa weeye ha 40 baxo, ha sanad jirsado, ha 30 jirsado, waxbay yidhaahdaan. Laakiin inta muraad kale ee hawsha badanla dadka ayaa soo horraysa. Waxa weeye suga iyo dibudhigid baa inoo ballana.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xeerbeegti dhaqan oo ka kala timiday deegaana aad u kala fog oo iyaguna hadalka qaatay ay suldaanka cusub ku gubaabiyeen.
Waxba la dardaarmi maayo Suldaan Samatar, oo way ka muuqataa, dushiisa ka muuqataa, warkiisana waynu haynaa. Dardaaran aynu siinaynaa, guri dhaqan buu kusoo abaro, kusoo koro, kusoo barbaaray. Waxaanu leenahay insha Allahu Allah ku asturo baynu leenahay. Suldaan Samatarow, suldaan Dhawal baa ku ag fadhiya, salaadiintii waaweynadooda baa ku ag fadhiya, gacmaha lagu hayaa, hawarwarin, Ilaahay tala saaro.
Suldaanow, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac Samatar, aad baan kuu salaamaynaa, aadna waan kuu soo dhoweynaa. Waxaan kugu martiqaadaynaa deegaanadaadii kale oo ay ka mid tahay Jigjiga ka mid tahay, oo Goday ka mid tahay, oo Kismaayo ka mid tahay, oo Gaarisa ka mid tahay. Waxaanu doonaynaa badda Indian Oceanka ee reerka aad ka dhalatay uu degan yahay inaad ku soo dabaalato.